Weyn. Maanta waa maalin taariikhda siyaasiga ah ee dalkeenna geli doonta. Maanta waa maalin in badan dadka dhegahooda ka guuxaysay. Maanta waa maalin ku suntan mudakarnimo, lehejecelo iyo bisayl siyaasadeed. Maanta waa maalintii la sugayey. Maanta waa maalin Axada, waana maalintii dunida la taagay. Iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka firfircoon ee Kaah waxay ilays iyo iftiin u yihiin Somalilaanta cusub ee aynu doonayno in dhammaanteed dib la isugu soo mideeyo. Aniga oo ah musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkaygaba iyo dhammaan hoggaanka xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxaa naga go'naa oo tiirka koowaad ee iskaashiga labada dhinac u ahaa ama uu dhexaad u ahaa inaynu isugu nimaadno oo aynu u midowno sida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland la isugu keeni lahaa, iyagoo wada jira, is-aaminsan, wax wada leh, una midooba aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan hubaa in qof kasta oo reer Somaliland ihi intaas u ooman yahay, iskaashigeennuna uu yahay naruuro iyo mustaqbal ifaya oo qaboojinaya quluubta dadkeenna la geliyey werwerka iyo hubin la'aanta, hubanti la'aanta mustaqbalkooda. Waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta. Waxaynu doonaynaa Somaliland is-aaminsan. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku kalsoon. Waxaynu doonaynaa Somaliland isku duuban, Somaliland wax wada leh, Somaliland aan la kala sheegan, Somaliland nabada, barwaaqo iyo baraaraha. Sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Sow intaa heshiis kuma nihin? Intaas ayaa ah halbeegga iskaashiga barakaysan ee isbeddel doonka ah. Sidaa darteed, qof kasta oo reer Somaliland ah oo intaa inala aaminsan si toos ayuu uga mid noqonayaa maanta isbahaysiga isbeddel doonka ee barakaysan. Walaalayaal, hoggaamiyaha runta ahi waa ka ka rumeeya ee ka soo baxa ballamaha uu qaado. Waxaan halkan ka caddaynaya in dhammaan qodobada aanu ku heshiinay urur siyaasadeedka Kaah inay xagga iyaga ka fuli doonaan, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha ururka Kaah iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahba inay u codeeyaan isbeddelka uu hogaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sida heshiiska ku cad, musharaxa iyo ku-xigeenka ee xisbiga Waddani waa aniga iyo walaalkay Maxamed Cali Cabdi. Sidoo kale, laga bilaabo maanta, musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee ururka Kaah waa labada iyadoo leh. Waxaan qorshuhu yahay oo isbihaysani ka turjumaya inaan innaga oo gacmaha ishaysanna badbaadinno wixii aynu 33-ka sannadood ku soo tabacnay, isla markaana xaqiijinno hiigsiga iyo himilooyinka ummaddeenna, dadkeenna iyo dalkeenna ka saarno candadhowrka iyo cawajka siyaasadeed ee astaanta u ah qoqobka gudaha iyo go'doonka dibadda. Waxaa ballan inoo ah inaan dowladnimada ka saarno warabka ay gelisay xukuumadda talada ku hafatay ee la daalaadhacaysa. Waxaan ogahay oo aan rumaysnahay In shacabka reer Somaliland ay yihiin shacab gob ah oo xariir ah. May mudnayn iyaga oo sugaya himilooyin horumarineed in dhegahooda maalin walba maqlaan hoggaankii dhammaantood mas-uulka ka ahaa oo kala qaybinaya, oo kala qoqobaya, oo u kala abtirinaya, oo u kala sheegaya mujaahidiin iyo muqarrabiin, oo u kala sifaynaya cadowga gudaha iyo nacabka sokeeye. Dadkani waxay mudan yihiin in loo sameeyo nalooyin nololeed, xasillooni siyaasadeed, nabad iyo midnimo, walaalnimo oo dhexdooda taalo. Nasiib darrase may dhicin oo hoggaankii ay doorteen waxa uu qaaday dariiq qaldan oo ka duwan jidkii saxa ahaa, kaasoo ah sida taariikhda ku xardhan inay qaadaan hoggaamiyeyaasha guuldarraysta ee ummadahooda halaagay. Walaalayaal, shacabka Somaliland waxay mudan yihiin in riyadooda iyo rajadooda laga dhabeeyo. Waxay mudnaayeen in loo dhiso Somaliland qurux badan oo meel fog hiigsanaysa, dadkeennuna xuquuq siman u leeyihiin adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo wax la mida, kuwaas oo ah baahiyaha dowladnimada loo samaysto. Xisbiga Kulmiye ee uu odayga ka yahay saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi, sida uu talada dalka ugu raftay ayuu muruurta midnimada ummaddana ugu raftay. Shacabkayga Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadaha kala duwan ee adduunka inagula nooli waxay isdheer yihiin hadba sida nasiibku ugu beego hoggaan daacad ah oo aragti leh, isla markaana gudashada mas-uuliyadda saaran iyo ammaanada xileed ee uu hayo taariikh xumada ka dhowra. Somaliland waa dal hodan ah, waa dal qani ah, balse u baahan qorshe siyaasadeed iyo dhaqaale oo miisaaman si bulshadeennu nolosha ay u qalmaan ugu noolaadaan. Waxa xaqiiqa ah, sida ummaduhu u kala hoggaami iyo hoggaamin wanaagsan yihiin ay u kala horumar weyn yihiin. Horumarka iyo dowlad wanaaggu waxay leeyihiin hannaan iyo hoggaamin loo maro, lama forjari garayn karo maalinba tiraab gore kafuul ah iyo siyaasad sida gabaldayaha dhan u jeeda ummadda laguma hagi karo. Waxaad ogtihiin in wasaaradihii iyo hay-adihii dalku ay fadhiid noqdeen sannadihii ugu dambeeyey, shaqa abbaaro iyo hiigsi lihina aanay ka socon. Waxaa ka sii daran in beryahan dambe la bilaabay in wasaaradaha lagu qabto kulamada xisbiga Kulmiye, taasoo sharci darro ah, dil iyo burburna ku ah hannaanka dowladnimada. Walaalayaal, haddii aynu nahay shacabka Somaliland, waxaad og tihiin inaynu maanta haysanno fursado waaweyn oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalkeenna, iyadoo laga faa'iidaysanayo bogcodda caalamka oo dhammi muhiimka u ah ee Alla inagu beero. Walaalayaal, anigu waa musharaxa madaxweyne ee isbeddel doonka. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo oo aanan idinka shaqaysan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin dhegaysto oo aanan iska kiin dhega marin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin mideeyo oo aanan idinkala irdhayn. Haddii Alle inagu guuleeyo, insha Allahu, isbeddelka aad maanta hormuudka iiga dhigteen, calankiisana ii dhiibteen. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee isbeddel doonka ah inaannu soo bandhigi doono barnaamij siyaasadeed xambaarsan isbeddel togan oo dalkan la rabo inaynu ku hagno. Barnaamijkaasoo si hufan loo qoray, lana tifatiray, dhowaanna la soo bandhigi doono. Barnaamijkaasi Ma noqon doono ballanqaadyadii lagu hungoobay ee xukuumadda maanta joogtaa tidhi fartii bay duleeli doontaa. Walaalayaal, haddii aan tilmaan guud ka bixiyo siyaasadda iyo ujeedka ay ku salaysan yahay iskaashiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxa weeye toosinta dhismaha dowladnimo ee marin habaabay iyo hirgelinta dowladnimo wanaagsan oo ku salaysan himilooyinka dalka iyo dadkiisa dan u ah. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa wax ka soo baxa marar badan isbeddelka mucaaridku wadaa muxuu yahay? Taasi waxay tusaysaa iyagoo aad moodo inay ina leeyihiin cidina inooma maqna ee aan isla degno. Innagoo odoobay xukuumadda Kulmiye ku fashilantay hoggaaminta dalka, walaalayaal, isbeddelka aynu shacbiga Somaliland ugu bushaaraynayno waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka si loo sugo sarraynta sharciga, kala madax bannaanida waaxaha qaranka sida uu farayo dastuurku, kobcinta wax soo saarka iyo nidaamka dhaqaale ee dalka oo noqdo mid ku dhisan suuqa xorta ah, la dagaalanka musuqmaasuqa si adeegyada dowladda u gaarhaan muwaadiniinta, dib u dhiska, dib u eegista iyo toosinta maamulka dowladda, cadaaladda, ciidan iyo amni ee qaranka, dib u eegista siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah si looga midho dhaliyo in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Bishaarooyinka ugu dambeeya aan shacbigu sheegayna waxaa ka mid ah inaanay jiri doonin doorasho dambe oo hal maalin dib u dhacda. Marar badan marka laga hadlayo saami qaybsiga, xukuumadii naga horreeyey waxay ballan qaadeen in dalka laga sameeyo tirakoob ama census. Waxaanu ummadda ugu bishaaraynaynaa, annagoo la kaashanayna beesha caalamka, inaannu census ama tirakoob dhaqsa ah uga qabanno dalka haddii aan la yidhaahdo. Iskaashiga labadan awoodood waxa uu bilow u noqonayaa isbahaysi ummadeed iyo awoodo kale oo siyaasadeed oo u midooba danteena oo inoo horseeda nabad, horumar iyo barwaaqo. Isbahaysigani waxa uu sumad u yahay in Kulmiye keligii iyo shacbi weynaha Somaliland maanta tartamaya. Waxaan kaga baxayaa duluucdii Allaha u naxariistay ee Abwaan Hadraawi ku soo afjaray maansadii Dabahuwan. Rabow daladowka dhow shil noo dihin maalintaas, rabow naga sii dabool, hortaadana noo dalee, degaankana nooga yeel daryeelku halkuu hun yahay. Badbaado qof doonayow, ka shaaba dareen ku beer, dareenka samaa ku beer. Ugu dambayn, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, isbahaysigu ha guulaysto, guul iyo gobonnimo, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.